Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum arday, waa mar kale iyo barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa macalin Cabdiraxmaan Muuse Ismaaciil. Waa maadadii chemistryga. Waxaynu bilaabeynaa waa fasalka saddexaad ee dugsiga sare, maadada chemistryga. Waxaynu hore u dhammaynay fasalka afraad dugsiga sare. Weliba waxaynu bilaabeynaa waa qeybta dambe ama termka dambe chapterada lagu dhigto. Chapterka aynu dhiganayno aynu bilaabayno waa chapterka afraad, waxaa la yidhaha non metals. Way intaynu ku dhex jirno chapterkan, sida magaca ka muuqata, non metals waa birma ahe. Waxaynu dhigan doonaa maadooyinka ay ka mid yihiin hydrogen, waxaynu dhigan doonaa nitrogen, waxaynu dhigan doonaa ammonia, waxaynu dhigan doonaa sulfur, sulfur dioxide, sulfuric acid, chlorine, bromine, iodine. Kuwaasaynu dhigan doonaa. Mid walba waxaynu dhigan doonaa qeexitaanka, sida loo qeexayo. Waxaynu dhigan doonaa propertieska ama astaamaha ay leeyihiin. Waxaynu dhigan doonaa sida loo soo saaro, preparationka iyo useska. Mid walba inahaasaynu dhigan doonaa. Waxay noogu horeeya oo aynu bilaabaynaa, midka u horeeya aynu bilaabaynaa waxaa la yidhahdaa hydrogen. Waxaynu bilaabaynaa hydrogen, waxaynu bilaabaynaa hydrogen. Waayo hydrogen marka waa ciwaan yare. Hydrogen waxaynu u baahanay marka koowaadba inaynu qeexno hydrogen. Hydrogen waa non metal marka koowaadba. Hydrogen marka waxaynu ku qeexi karaynaa waa colorless, waa colorless. Waxaynu odhan karaynaa waa tasteless, tasteless and odorless gas, tasteless and odorless gas with the formula H2. Waaye kaasi markaa waxa weeye definitionka uu leeyahay hydrogen. Hydrogen markaan rabo inaan qeexo, marka koowaad waa hydrogen is colorless. Hydrogen waa colorless, waa midaan midab lahayn. Hydrogen waa tasteless, dhadhan ma laha. Waayo waa odorless, waa no smell, waa no smell, waa midaan ur lahayn, waa no smell, ur ma laha. Waayo with the formula, calaamadan uu leeyahay ama sumadan, sumadiisu markaa waa H2, waa hydrogen. Markaa labay u jirtaa, laba atom. Atomyada qaarna monatomic bay u jiraan, qaar kalena waxay u jiraan monatomic, qaarna diatomic. Hydrogen waxay ka mid tahay kuwa u jira markaa diatomic marka ama laba atom leh. Marka hydrogen sidaasaynu qeexi karnaa. Waxaa jira haddaba kuwo intanoo kale leh oo ah colorless, tasteless and odorless, laakiin maxay ku kala duwanaanayaan? Sumadii bay ku kala duwanaanayaan. Marka hydrogen waxaa la yidhaha it is a colorless, odorless, tasteless gas with a formula H2. Kaasaa la yidhaha markaa hydrogen. Waayo haddii markaa aad halkan u fiirsato, muxuu ahay, slideka, waxaynu haysanaa hydrogen, waxaynu haysanaa slidekaasi. Waxaa ugu horeeya definitionka. Markaa definitionka maxaynu ku qeexnay? Hydrogen is colorless, odorless and tasteless gas with a formula. Calaamadiisi markaa waa H2. Waayo markaa intaasi waa qeexitaanka ama waa sidii loo qeexi lahaa hydrogen. Waayo midka la yidhaahdo hydrogen wuxuu leeyahay properties. Markaan leeyahay properties, waxaa la yidhaha af Soomaali waa astaamo. Astaamahaas waxay noqon karaan astaamo duleed iyo astaamo kimikaad.
Laakiin imiga waxaa layna siiyey astaama inoo qoran. Astaamahaasi labadiiba way noqonayaan, waa la kala saari karaa oo waxaa la odhan karaa chemical properties iyo physical properties. Laakiin marka lagu qoro keliya properties, waxay noqonayaan astaamo. Marka waa labadiiba. Astaamaha hydrogen leedahay halkan waxay noo qoran ilaa shan, laakiin way ka badan yihin. Marka waa shanta ugu muhiimsan. Shantaasi maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ka koowaad, arday, casharkan akhriyayo ama aynu hadda dhiganayna wuxuu ku yaalaa waxa weeyaan pageka 67 buuggeenna form threega, chemistry book weeye. Waayo, qodobka koowaad ee propertieskeenaasi muxuu sheegayaa? It is lightest of all gases. Waa midda ugu fudud dhammaan waxa gaas jira. Waxaa la yidhaha waa waxa weeye waa gaaska ama waa neefta ugu fudud marka la cabiro ama miisaan la saaro kuwa kale oo dhan, sababtaa waa midka ugu mass yar, waa midka ugu cuf yar waaye ama ugu cufnaan yar baa la yidhaha. Saa daraaddeed ba waxaa la yidhi it is the lightest of all gases. Waa midka ugu fudud gaasaska oo dhan, neefaha oo dhan. Qodobka xiga ee hydrogen uu leeyahay ama astaamihiisa waxaa ka mid ah it is colorless and has no smell. Waxa weeyaan tacriifka ama qeexitaankana uu inoogu jiray, midab ma laha, urna ma laha. It is insoluble in water. Biyaha kuma milanto. Marka hydrogen markay keligeed tahay biyaha kuma milanto. Waxaa laga yaabaa arday qaar inay isweydiiyaan, biyuha hydrogen baa ku jira, maxay markaa hydrogen biyaha ugu milmi weyday? Biyuhu markaa waa isku dhis, waa compound. Hydrogenna waa isna waa isku dhis kale oo waa molecular compound. Markaa hydrogen isagu waxa weeye mid nooca la yidhaahdo non polar molecule, biyuhuna waa polar molecule. Polar iyo non polarna isma dhexgeli karaan. So hydrogen does not, it can't dissolve in water. Biyaha kuma milmi karto. Waa qodobka saddexaad. It react with oxygen. Oxygen bay la falgashaa. Markaa it react with oxygen, oxygen bay la falgashaa, then it produces water. Dabeedna biyay soo saartaa. Waa reactionka ay samayso. It can react, hydrogen can react with oxygen. Hydrogen oxygen bay la falgashaa, then it forms, dabeedna maxay samaysaa? Water in a form of gas. Markaa isagoo ah nooca gaasa, biyahoo gaasa waxaa la yidhaha steam. Markaa hydrogen act as a reducing agent. Hydrogen waxay u dhaqantaa nooca la yidhaahdo reducing agent. Walxaha qaarna waa oxidizing agent oo waxa weeye waxbuu oxidize gareeya ama oxidation ku sameeyaa, qaarna waa reducing agent oo waxa weeyaan kuwa kale reduction ku sameeyaan. Waa haddaynu u eegno labadaa u dambeeya, waxa weeyaan five iyo six propertieskaasi waxa weeyaan waa chemical properties. Markaa bal labadaa aynu u fiirsano xagga sabuuradda equationka si aan u qoro. Waxaynu nidhi hydrogen wuxuu la falgalaa baynu nidhi, hydrogen wuxuu la falgalaa oxygen. Hydrogen markuu oxygen la falgalo wuxuu soo saari karaa biyo. Marka waa reaction, waa reaction. Biyuhu soo saaraya waa in a form of steam. Markuu stateku yahay gas, waxa weeye waxaa la odhanaya steam baa la yidhaha. Markaa kaasi waa maxay? Waa property number four. Number five-ka waxaa layna yidhi midka la yidhaahdo hydrogen, it act as a reducing agent. Waxay u dhaqantaa reducing agent. It can reduce other substance. Walxaha kale reduction ku keentaa. Tusaale ahaan copper two oxide oo caynkan oo kale ah oo solid ah, haddii lagu daro hydrogen oo gas ah, haddii lagu daro hydrogen oo gas ah, waxaad xasuusnaataa hydrogen iyo copper waxa reactivesan hydrogen, waxaa reactivesan hydrogen. Saa daraaddeed hydrogen wuxuu ka qaadan doonaa copper oxygenka. Dabeedna waxaa soo bixi doona copper oo oxygenkii laga qaatay iyo hydrogen oo oxygenkii qaatay oo isna weli gaas ah. Dabeedna maxaa dhacay haddaba? Copper oxygen buu watay, hadeer ma wato. Waayo, hydrogen marka hore oxygen muu wadan, haddana wuu wataa. Dabeedna waxaan leeyahay ardayda waxaan xasuusinayaa, waxaa termka hore form threega lagu soo dhigtaa oxidizing agent iyo reducing agents. Oxidizing agentka maxaa la yidhaha? Oxidizing agentka waxaa la yidhaha any substance or chemicals that oxidize other substance. Walaxda walax kale oxidation ku samaysa waxaa la yidhahaa oxidizing agent. Any substance that reduce another substance is called reducing agent. Dabeed hydrogen hadda muxuu inoo yahay? Hydrogen waa reducing agent. Sababtu waa maxay? Waxa weeye iyada oxidation baa ku dhacay. Marka copper oo kale waxaa ku dhacay oxygentii baa laga qaatay. Removal of oxygen waa oxidation. Removal of oxygen waa oxidation. Waa yahay oxygen marka mid laga qaado, removal of oxygen waa reduction. Removal of oxygen waa reduction. Removal of oxygen waa reduction. Addition of oxygenna waa oxidation. Haddii shay oxygen lagu daro waxaa la yidhaha oxidation. Dabeed waxa weeye copper Waxa ku dhacay reduction, laakiin waxa sababta u ah hydrogen. Marka hydrogen muxuu noqonayaa? Hydrogen is the reducing agent. Hydrogen waa ka reductionka keenay. Sidaa daraaddeed ba waxaan odhanayaa hydrogen, it act as a reducing agent. Waxay u dhaqantaa sidii agent ama walax ama material kuwa kale reduction ku sameeya. Copper isna markaa waxa weye reduction baa ku dhacay, isaga waxaa la odhanaya waa oxidizing agent. Waxaa la odhanaya waa oxidizing agent. Waay, halkan maxaa haddaba ku jira muhiima? Waxa muhiima, walxaha reducing agentiska ah waxay ka firfircoon yihiin walxaha oxidizing agentka ah. Marka halkaa waxaynu ku dhiganay shan astaamood oo uu leeyahay maxay gaaska ama neefta la yidhaahdo hydrogen. Waayahay, shanta haddaynu soo celino, dul marno, waxaynu lightest of all gases, waa gaaska ugu fudud dhammaan neefaha oo dhan. Sababtu waa maxay? Hydrogen waxaa la yidhaha waa curiyaha ama waa maadada keliya ee ka kooban hal electron iyo hal proton without neutrons. Neutronna ma laha, laakiin dhammaan kuwa kale waxay leeyihiin electrons, protons iyo neutrons. Hydrogen waa maxay? Naturally it contains only proton and neutron without only proton and electron without neutron. Waa it is colorless gas and has no smell. Midab ma laha, urna ma laha. Waa yahay, it is insoluble in water. Biyaha kuma milanto because hydrogen is non-polar and water is polar. So polar and non-polar, it can't dissolve each other. Isuma milmi karaan. Markaa qodobka u dambeeya, hydrogen act as a reducing agent. Waxay u dhaqantaa midka la yidhahdo hydrogen reducing agent, which means it reduce other substance. Walxaha kale iyo reduction ku keentaa. Waayahay, waxay noogu xiga haddaba hydrogen sidee loo diyaariyaa, preparationka. Markaa preparation of hydrogen, isla preparationka wuxuu ku yaalaa pageka waxa weeyaan 67 ee buugga form threega chemistryga. Waayo, hydrogen is prepared. Hydrogen waa la diyaarinaya markaa in industry, warshadaha lagu diyaariya markaa. Waayahay, waxaa la isticmaalaya markaa, number of methods have been developed for preparing it. Hydrogen marka la diyaarinayo waxaa la isticmaali karaa habab kala duwan. Halkan waxay noogu yaalla saddex hab. Habka koowaad waa maxay? Iron baa waxaa lagu daray steam. Iron waa birta xadiidka la yidhaha, waa ka koowaad. We can add iron with steam. Iron baa steam lagu daraya. Marka steam waa biyihii oo uumi ah. Biyahoo uumi ah iyo birta xadiidka haddii laysku daro, waxaa soo bixi doona powder la yidhaahdo iron oxide. Waa budo la yidhaha iron oxide iyo neef ka soo baxaysa oo la yidhaha hydrogen. Markaa saa waa loo diyaarin karaa. Warshadu way sameeyeen. Markay hydrogen diyaarinayaan, waa in la helo birta weyn ee la yidhaha xadiidka, iron. Waa in uumi la dhex mariyo kulul, dabeedna waxaa soo bixi doona iron oxide. Iron oxide looma baahna, waa by product baa la odhanayaa. Ka loo baahanya markaa waa hydrogen. Sidaa waa lagu soo saari karaa. Hab labaad waxaa lagu dari karaa methane gaaska la ydhaha, waa gaasaskaynu cuntada ku karsanoo kale weeyi. Methane gas mixed yaa waxaa lagu walaaqayaa steam. Mar labaad uumi biyood baa lagu walaaqayaa, dabeedna waxaa la dhex marinayaa muxuu ahaa catalyst. Markaa dabeedna methane waa midka ka kooban afar carbon iyo hal carbon iyo afar hydrogen. Waxaa lagu daray biyo, uumi biyood baa lagu daray. Waxaa soo baxay carbon monoxide iyo hydrogen. Markana carbon monoxide looma baahna, hydrogen baa loo baahanyay. Waayo, thermal decomposition of some hydrocarbons. Hydrocarbonska qaar ka mida, weliba hydrocarbonska waxaa la yidhaha kuwa ka kooban carbon iyo hydrogen. They contain only carbon and hydrogen. Marka haddaad halkaa u fiirsataan, waxaan haysanaa lix carbon iyo afar hydrogen, waa hydrocarbon. Hadduu wax kale ku jiro, oxygen ama nitrogen ama sulfur, maha hydrocarbon. Markaa some hydrocarbons ba waxaa lagu sameynaya decomposition, kala jebin. Marka la kala jebiyo, waxaa ka soo baxay iminka mid la yidhaahdo benzene, looma baahna, iyo hydrogen, waa kii loo baahnaa. Markaa dabeedna saddexdaa reaction waa la samayn karaa. Markaa saddexdaa reaction waa lagu diyaarin karaa hydrogen. Waayo, bal halkan sabuuradda aynu eegno mar kale. Halkan sabuuradda aynu eegno. Waxaynu haysanaa birta la yidhaha iron. Haddii la dhex mariyo steam, waa biyihii oo markaa ah in a form of gas, biyihii oo gas ah, waxaa la soo saari karaa marka mid la yidhaahdo iron two oxide oo noocan oo kale ah, waa powder solid ah. Markaa waaye, maxaa inoo soo baxaya? Waxaynu rabnaa waxa weeye hydrogen. Waayo, kaasi markaa wuxuu noqon karaa waa hab loo diyaarin karo. Waayo, warshad kalea waxay haystaan baasha la yidhaahdo methane gas. Waayo, oo dee digada xoolaha oo kale laga soo saari karo. Methane gas muxuu ku dari karaa markaa warshadaasi? Waxay ku dari karaan steam. Markay steam dhex mariyaan, waxa usoo bixi doona carbon monoxide as by product iyo hydrogenkii loo baahnaa. Sidaana waa loo diyaarin karaa. Waxaa kole yidhi hab saddexaad baa loo diyaarin karaa baynu nidhi. Habka saddexaad waa thermal decomposition of some hydrocarbons but not all hydrocarbons. Waxaa lagu samayn karaa decomposition, burburin hydrocarbonska qaar ka mid ah, sida halkan aynu ku haysanno midka la yidhaha hexane.
Waxaynu haysanaa hexane, waa lix carbon iyo 14 hydrogen. Dabeedna kanaa la kala jebiyey. Thermal decomposition marka la yidhaha, kul baa la isticmaalay wey, waa heat. Dabeedna waxaa soo baxay mid la yidhaahdo C6H6 plus hydrogen. Markaa waayo C6H6 looma baahna, markaa kuwan uma baahnin. Kaan loo baahnin waxaynu akhriyaynaa by product. Ka loo baahan maxaa la yidhaha? Waxa weeye desired product, waa hydrogen. Markaa oo sababtoo ah cashirkeenu waxaa preparation of hydrogen in industry, waa diyaarinta hydrogen warshada markaa lagu diyaarinayo. Marka saddexdaa habba waa lagu diyaarin karaa. Waayo markaa preparation of hydrogen, haddii ardayga la weydiiyo su-aal, sheeg la yidhaahdo at least two preparations of hydrogen in industry, dee labadu doonuu sheegi karaa. Markaa ardaygaasi labadu doonuu sheegi karaa. Waayo haddaynu eegno, waxay noogu xiga slideka xiga, waxaa xiga preparation of hydrogen in lab. Marka labadaas way kala duwan yihiin. Hydrogen mar waxaa lagu diyaariyaa laboratoryga, waxa weeye labka dhexdiisa lagu diyaarinaya. Mar kalena waxaa lagu diyaarinaya industryga, warshada lagu diyaarinaya. Marka laboratoryga lagu diyaarinayo, casharkaa laftiisa ardayda waxaa rabaa ina xasuusiyo inuu ku yaallo pageka 68. Preparation of hydrogen in lab and preparation of hydrogen in industry maxay ku kala duwan yihin? Haddii warshad la yidhaa, waxaa loo baahan yahay tiro badan, xaddi badan baa loo baahan yahay. Laakiin marka la yidhaahdo laboratoryga, waxaa loo baahan yahay just for test, waa small extent, amount yar, xaddi yar baa loo baahan yaho, tijaabo una markaa. Waaye sidee haddaba hydrogen loo diyaarinaya? Hydrogen marka lagu diyaarinayo warshadda ama waxaan jeeda lagu diyaarinayo labka ee la test garaynayo, waxaa laga diyaariyaa hydrogen baa waxaa lagu daraa birta, biraha la yidhaahdo magnesium, zinc, biraha noocaas ama calcium. Birahaasaa waxaa lagu dari doonaa strong acids. Strong acidska halkan aynu ku haysano waxaa kamid a sulfuric acid iyo hydrochloric acid. Marka kuwaasaa ayaa laysku daraa, dabeedna waxaa soo bixi doona gas, dabeedna waxaa soo bixi doona gas. Waayo biraha aynu haysano maxaa kamid a? Biraha aynu haysano waxaa kamid a magnesium. Tusaale ahaan, magnesium baa waxaa lagu darayaa hydrochloric acid. Magnesium waa solid, waxaa lagu darayaa hydrochloric acid, waa aq. Dabeedna waxaa soo bixi doona magnesium chloride. Magnesium chloride waa aq aqueous solution plus hydrogen gas. Waa kankii loo baahnaa marka. Waayo si kale waa loo diyaarin karaa. Bir kale yaa acid kale la isticmaali karaa, sida zinc. Birta la yidhaha zinc baa waxaa lagu dari karaa sulfuric acid, waxaa lagu dari karaa sulfuric acid, waa aq. Sulfuric acid marka lagu daro, birtu waxay meesha ka saaraysaa un hydrogen. So this metal, zinc or magnesium, can displace hydrogen from the acid. Hydrogen baa acida ka saaraya marka to form, si ay u sameeyaan what we call salt. Dabeedna kanoo kale maxaa soo bixi doona? Waxaa soo bixi doona zinc sulfate, waa aq aqueous solution, waa milix biyeysan oo kale, plus hydrogen. Waay kaynu u baahanay markaa waa hydrogenka. Markaa sidee loo diyaariyaa? Haddii layna weydiiyo hydrogen laboratoryga dhexdiisa, maxaynu odhanaynaa? Waxa weeyaan we can add active metal. Bir firfircoon baa maxaa lagu sameynayaa? Waxa weeyaan with strong acid, strong acid baa lagu darayaa. Then the product is salt. Productgii markaa muxuu noqonayaa? Milix and hydrogen gas, iyo hydrogen gas markaa, iyo hydrogen gas. Waaye haddaad u fiirsato markaa slideka haddaad u fiirsato, waxaad halkaa arkaysaa magnesium lagu daro hydrochloric acid, magnesium chloride plus hydrogen. Waaye qalabka yar ee lagu diyaarinayo ee la isticmaalayo waxaa la yidhaha pneumatic trough baa la yidhaha. Waa intaa isku xidhan baa la yidhaha pneumatic trough. Pneumatic troughkaasi muxuu sheegayaa marka? Waxaa la og yahay in hydrogen ay ka density yar tahay biyaha. Dabeedna hydrogentu waxay bedelaysaa biyaha. Xagga soke waxaynu ku arkaynaa baalka flaska, conical flaska. Flaska waxaynu ku arkaynaa magnesium with hydrochloric acid, magnesium lagu daro hydrochloric acid. Marka labadaa la isku daro, hydrogen baa soo baxaya. Hydrogenku wuxuu raaci doonaa tubeka. Tubeka markuu raaco, biyaha meesha kusii jira baalka la yidhaahdo pneumatic trough. Biyahaasi waxa weeye biyahaasi marka waxa soo hoosta ka soo gelaya gaaska ama neefta la yidhaha hydrogen. Neeftaasi markay soo gasho gaaska, waxaynu ognahay inuu ka fudud yahay hydrogen, inuu ka fudud yahay biyaha. Dabeedna gaasku dushu maraya. Sidaa daraaddeed it can be collected, waa la ururin karaa by displacement of water, iyadoo markaa biyihii uu displacement ku sameynayo oo meeshii biyaha u qaadan doono. Waaye waxaa jira compoundada ay hydrogen samayso, waxaa la yidhaahdaa, weliba markay biraha la falgelayso, waxaa la yidhahdaa hydrides. So hydrogen reacts, hydrogen way falgashaa markaa with metals, birahay la falgashaa markaa, forming, iyadoo samaynaysa compounds, waa isku dhisyo. Isku dhisyada waxaa la yidhaha markaa Hydrides baa la yidhaha. Tusaale ahaan, it can react with magnesium, magnesium hydride. It can react with sodium, sodium hydride. It can react with calcium, calcium hydride. Kuwaasaa la yidhaha markaa hydrides. When hydrogen react with metals, it forms compounds called hydrides. Waay uses of hydrogen waa isticmaalka ama applicationka hydrogen. Hydrogen markaaynu isticmaal, waxyaabaha aynu isticmaalno waxaa kamid a, halkan saddex qodob baan ku haysanaa. Casharkaasi wuxuu ku yaallaa isaguna pageka 68. Waxyaabaha aynu isticmaalna hydrogen maxaa ka mid a? Waxaynu isticmaalnaa waxa weeye, it is used for hardening, to hardening, waa adkayn. Maxaa la adkeynaya markaa? Waa solidifying of vegetable oilka tusaale ahaan, ama cooking baasha la yidhaahdo olive oilka oo kale, ama vegetable oilsku waa unsaturated, waa qaar aan hydrogeno badan lahayn, waayo cufnaantooduna ma badna. Waxaa loo bedeli karaa to make margarine. Margarinku markaa waa maxay? Waa sidii butterkii oo kale ama subagii oo kale. Markaa saliid fudud baa waxaa laga dhigi karaa saliid culus iyadoo hydrogen lagu adkaynayo. Markaa hydrogen adkayn baa loo isticmaalaa. Waaye maxaa kaloo loo isticmaalaa hydrogen? Biniaadanku wuxuu isticmaalaa, we use hydrogen as a fuel. Laakiin maxaan odhan karaa? Hydrogen waxaanu isticmaalnaa shidaal ahaan markaa for space rockets ama satellites. Space rocketska iyo satelliteska qaar baa maxay ku shaqayn doonaan? Hydrogen as a fuel, hydrogen shidaal ahaan, iyadoo laga eegaya xagga cufnaanta iyo energyga soo saarta hydrogen. Waayo it is used, waxaa kaloo loo isticmaalaa formation of water. Marka qaar waxaaba loo isticmaalaa hydrogen in laga soo saaro biyaha markaa, in laga soo saaro biyaha. Waayo waxaa kaloo inoo qoran promising fuel for the future. Hydrogen waxaa la ballan qaaday inuu yahay shidaalka mustaqbalka. Waxaa la yidhaha promising fuel for the future, for the future. Hydrogen waxaa la ballan qaaday ama la og yahay inuu yahay shidaalka mustaqbalka. Markaa waxaa su-aal ah: why are we promising fuel for the future? Hydrogen maxaa loo ballan qaadaya ama loo odhanaya fuel for the future, waa shidaalka mustaqbalka? Waa laba qodobun baa muhiima. Hydrogen haddii shidaal ahaan loo isticmaalo, waxa weeye laba qodob baa muhiima. Number one waa renewable resource. Renewable resource, renewable resource waa resource ama waa khayraad dib loo cusboonaysiin karo, number one. Markaa hydrogen, why are we promising a hydrogen as a fuel of the future? Shidaalka mustaqbalka maxaynu odhanaynaa? Because hydrogen is a renewable resource. Waaye marka shidaal la isticmaalayo, tusaale ahaan marka shidaal la isticmaalayo, ka soo qaad benzene oo kale ama methane gas oo kale, marka la gubo waxaa soo baxa carbon dioxide, biyo iyo energy. Energygaasaynu isticmaalnaa. Waayo laakiin renewable maaha. Marka renewable maaha, waa shidaaladaynu isticmaalno ama gas cookerka. Waaye laakiin haddii hydrogen la isticmaalo, waa in hydrogen, tusaalehaan gaadhiga oo kale, hydrogen marka oxygen lagu daro pistonka ama la gubo, waxaa soo bixi doona biyo iyo energy. Energygaasaa la isticmaali doonaa. Markaa biyahan haddii mar labaad lagu sameeyo electrolysis, mar labaad haddii lagu sameeyo electrolysis, waa decomposition by electricity. Haddii electrolysis lagu sameeyo halkaa, haddii electrolysis lagu sameeyo hydrogen tusaale ahaan, waxaynu waa renewable resource. Inuu renewable yahay ama dib loo cusboonaysiin karo maxaan ku garanayaa? Dee hydrogen marka shidaal ahaan loo isticmaalayo waa in la gubo. Waa in la gubaa means waa in oxygen lagu daro. Micnaheedu waa in oxygen lagu daro. Oxygen marka lagu daro, it just produces water, biyay soo saartaa. Marka waxaa laga yaabaa haddii la isticmaalayo gaadhi hydrogen ku shaqeeya, oxygen marka lagu gubo wuxuu soo saaraya biyo. Exhaustkii wuxuu ka soo saaraya biyo halkuu carbon monoxide ama carbon dioxide soo saarayay. Biyahan markaa dib baa loo kala jebin karaa oo waxaa laga dhigi karaa markaa hydrogen iyo oxygen. Waxaa laga dhigi karaa hydrogen iyo oxygen iyadoo la isticmaalayo, baynu nidhi, electrolysis, iyadoo la isticmaalayo electrolysis. Waayey ka labaad, qodobka labaad ee promising fuel for the future, hydrogen loo isticmaalay fuel for the future waa maxay markaa? Waa no pollution, waa no pollution. Waxa weeye dikhow ama wasakhowgii ma laha, oo hydrogen marka la gubo biyuu soo saara, it just produces water. Marka laba qodob baa loo doortay hydrogen fuel for the future. Number one, it is a renewable resource. Number two, no pollution. Labadaa qodob dartood hydrogen waxaa la yidhi waa shidaalka mustaqbalka.
Waa shidaalka mustaqbalka. Waayahay, slideka xiga waxaynu arkaynaa labadaa qodob. Its reaction with oxygen produces just water without pollution. Kaasi waa kii koowaad. It is renewable resource. It can be made, waxaa lagu samayn karaa, by electrolyzing acidified water. Biyihii oo la acid gareeyey wuxuu soo saari doonaa, halkiisa ku noqon karaa marka. Waaye, halka waxaynu bilaabi doonaa nitrogen. Waxaynu bilaabi doonaa nitrogen. Waaye, nitrogen waa sidii hydrogen oo kale. Sideynu qeexayaa markaa nitrogen? Nitrogen is like hydrogen. It is colorless, odorless and tasteless gas with a formula N2. Formulahiisu markaa waa maxay? Waa N2. Hydrogen wuxuu ahaa formulahiisu H2. Maxay ku kala duwan yihiin hydrogen iyo nitrogen? Waxay ku kala duwan yihiin calaamadda ama sumadday ku kala duwanaanayaan. Waayo, waxaan leeyahay nitrogen isaguna waa maxay? Waa colorless, waa odorless and tasteless gas. Isaguna waa gas with a formula. Sumadiisi markaa waa maxay? With the formula N2. Waayo, haddii aan sumadda bedelo, N2 aan ka dhigo H, wuxuu noqonayaa hydrogen. Hydrogen buu noqonayaa. Marka hydrogen iyo nitrogen wax isku mida baan ku sheegi karaa. Both of them are colorless, odorless, tasteless. Intaa way ka siman yihiin, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Haddaan rabo nitrogen waa N2. Kaasaa markaa maxaa la yidhaahdaa? Nitrogen. Waayo, arday, halkaa waxaynu kusoo gebagabeyneynaa casharkeenii koowaad ee form 3-ga maadada chemistryga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.